Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isu soo jeeso adigu calool weyn, bari weyn, lugo weyn waxba ma taraysee, isu soo jeeso. Sonkor, dhiikar, cholesterol iyo xanuuno fara badan oo kale yay kugu dhicine, isu soo jeeso. Stresska, depressionka, anxietyyaha, panic attacka yuu kugu dhicine, isu soo jeeso. Anigu waxaan kuu sheegayaa waxa runta ah. Gym laguma ciyaaro diric, gym surwaal baa lagu ciyaaraa. Waxaan kuu sheegayaa marka, Soomaali in badan baa wax u sheega, waxaan u sheegi jiray, waxba kamay baranin. Haddaadan gym ciyaarin, waxba meel ma gaaraysid. Gym haddaadan ciyaarin, ina xaragooda ya gymka waa lagu xaragoodaa. Qof walbaba siduu u socdo buu ku socdaa. Anigu waagaan wax sheegi jiray oo runta sheegi jiray, aan dhihi jiray, Soomaali waa ila yaabanay, laakiin hadda runtii baa bannaanka usoo baxday. Marka nimankii shalay aniga i ataagi jiray ya ama nimankii shalay baqi jiray, ilaa ragga ruuxoodu waa baqayeen moogta, ragga ruuxoodu cod ma lahayn. Hadda ummadda rag iyo dumarba anaa codka idiin furay, kuwiina ms. Haddana gymka iyo sariirta. Gymku wuxuu daawo ka yahay sariirta ya gymku wuxuu daawo ka yahay sariirta. Qofka marka uusan jaranjaro hadduu fuulo, high beamkiisu aad dhahaysid, naagna uma tegi kartid, adiguna nin uma tegi kartid. Okay, labadan lugood dhexdoodan waxaa ku jira xidido badan. Lugaha haddaan la kala fujin oo saa loo kala fujin yaa sida gacmahaas loo kala fujiyey oo halkaa dhexdaa laga shaqaynin, mahalka ma aha ruuxiisa, laakiin sarcaha geesahaas haddaan laga shaqaynin oon la xoqin oo aan la masaajayn, waxa weeyaan feeling ma lihid, laakiin qalbi qooqan, qoor aan wax tarin, waryah adaa iska lahaan ku yidhi waagii aan dagaalami jiray. Soo warkaas aan kuu sheegi jiray aniga naagaa iisoo gudbin jiray, naaga baqaya oo aan ka hadli karinin dhibaatada ay qabaan baan u ahaa cod, baan voiceless u ahaa. Ayaguna markaan sheego aniga isoo caayiyey. Laakiin hadda maxaa soo baxday? Lacag baan wataa, nin baan rabaa inaan gato, jaad baan wataa oo gadayaa, nin baan rabaa inaan biisho. Maxaa keenaya mataqaanaa? Qooqii markuu batay, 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 naagii qayli afka furteen. Kow, ragguna meeshaa laga dhintay waa iyaga, dumarkuna fulaynimadaa dishay. Haddii ay iska daysaan naagow fulaynimada oo meesha ku xanuunaysaa ninka u sheegatid, ninkana wuu ku shaqaynaya. Aniga ninka i guursanaya waa inuu meel walba xoqaa. Waa inaad adeer gurigayga bariis waa yaallaa, yaa gabadha ii joogtaa, adeer bariis bay ii karisaa, hilib bay ii karisaa, shaah bay ii karisaa, canjeera ii dubtaa ama anaa dubtaa haddaan rabo. Adeer waxaan meesha u baahanahay, waxaan u faqlaynayaa waa inaan nin helo, waa inaan farxo, waa inaan saa iska siiyo. Kulligiin waxaa la wada waalateen waa qooqa. Aniga talo yaa qooq furay? Aniga yaa qooq furay? Yaa kuu sheegaya? Anaa igu caydaa intaan kuu sheego. Aniga cidda ay qooq furtay haddaan kuu sheego, anaa beri igu caayaysaa. Laakiin wallahi bilahi talaa ma qooqni. Waagaan qooqnaan jiray, waagaan qaylin jiray, waagaan qooqnaan jiray waa waagaan qaylin jiray. Gurigayga waardiya ka qabto, ilaaliya, baarashuud baa cirka looga soo degaa. Saw qosol ma rabtaa? Farxad ma rabtaa? Awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa ma rabtaa? Inaad awlaad jacayl dhalay inaad dhashid? Awlaad baan dhalayaa, ibaan dhalayaa. Maxaa nin guursataa? Waxaa mataqaanid maxaa naa guursataa? Xabadna ma ogide. So saasa waxaan kugu sheegayaa socodka dheer, socodkan mataqaanaa aan soconayo, xabashidaa socota. Qof kastoo reer Etoobiya wuu garanayaa. Qabiil waxaa jira Kenyaati ah oo Kenya dega oo maxaa la dhahaa, Tiika miyaa la dhahaa mise maxaa la dhahaa, Kati Waxay degaan boy bay degaan. Asalkooda Xabashiday kasoo jeedaan. Dhalinyaradooda markaad aragto inay isshukaansanayaan, exactly sida Xabashida u socdaan, laba laba isu raacaan, afar afar bay isu raacaan, saasay u xaragoodaan. Socodka yar baa la dhahaa, waa socodka baruurta yareeyo weeye. Roobka yar oo dhaclaha la dhaho, bacda miyaa la dhahaa mise dhibicli, magac baa la dhahaa, waa roobka naqa soo saara. Socodkan aan kuu soconayo waa socodka baruurta yareeya am MMS. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsay arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsay arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum, been baa baratee, baalaha la iska rifaya. Mar walba lama ordo, maalin waa la socdaa, maalin xawaaraa lagu socdaa, maalina waa la ordaa, jimicsi kalena waa jiraa. Mar walbaba waad dhididaysaa. Socodka yar baa la dhahaa. Marka adigoo waxaas wax ka soo qaadaa xaafadda ka lugeeyey oo xaafad kale u lugeeyey. So sidaa darteed baa waxaa ku ogaanaysaa real lifeka, noloshu waa maxay. Aniga hadda nin hadduu i guursado lacalla oo waxba aqoonin, kow halka baqa maayo. Naagaha Soomaaliyeed waxay ka baqaan waxaynan aqoonin. Ninka hadday u sheegaan, waxaa la odhanayaa suuqay ku jirta, shuqayaa ku baray, adigu kuma barin. Intaasay ka baqaysaa. Ma oga inay dhalti tahay, inay hadli karto, waxay soo baratay inay ninka la wadaagi karto. Kayba hala dhaha jirta, waa laba xabo, midna waa xabad xabad. Ta labada xabo ah, midna waa nin, midna waa naag. Dumarka iyo raggaba way marsadaan, qoyaankay keentaa. Meesha qoyan baana inta badan fiberna way leedahay. Qalabaa jira lasoo gato oo ninku naagtiisa uu ugu shaqayn karo. Haa, waxbaa laisgelinaya meesha ma shaqeeyaan. Annaga haddaan dumarnahay, waxna la geliyo inta badan waxba nooguma taraan. Laakiin waa inay gabadhu hadda waa inay noqoto, waa inay gabadhu qososhaa. Haddaan la qoslinin, adeer, oohin baa qarsoon. Haddaan la qoslin, oohin baa qarsoon. Aniga kufsigaan ka hadli jiray banaanka usoo baxa, wax walba waa la keena. Aniga abti hooyada ina adeerkeeda iyo macallin baan keenay, aabihii baa la keena, adeerka runahaa baa la keenay, oo abtigii runahaa baa la keena, oo dumaashigii baa la keena, oo walaalkii baa la keena, oo wax walba waa la keena. Qaad adduunka ma ka jira? Adduun weynahaan la soconnaa, Carab iyo cajaba qaad waa jiraa. Annagu angel ma nihin, Soomaali baana la dhahaa. Queen MMS. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberersey arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberersey arag maaha, arag maaha. Bum haddana bum bam baa barateen, balaha la iska rifaya. Nin baa kusoo wacanaya, markaas wuxuu ku oranaya social mediahan kaa saaraya. Social media maxay ka saartaa? Shaqadan kuu diray kamaa soo bixin. Wuu kusukaansanaya inuu social media kaa saaro rabo. Muxuu diidayaa? Macalinkan professor MMS baa waxaa leedahay social media kaa saaraya. Ummad dhan baanan macallin u ahaa oo waxbaraa. Waa cooraaq xunoo maskiin oo meel fadhiya. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Halkaan baan ka wada soconaynaa. Waanoo Maama Malyuuna oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.